Waxa ay ku sheegan yihiin oo dadka ay bulshada u taqaana ka run sheega inaan noqonnaa nala ka rabaa hadduu Ilaah yidhaah. Ciidanka hadda waxaa kusoo biiray ciidan cusub oo laga doonay inay ayagana ay garab siiyaan ciidanka horey usii shaqaynhaya. Waxyaabaha la diidahayo aan la ogolayn hadduu Ilaah yidhaahda, mar haddaan shaqada isla wada bilaabaynana aan rabna hadda inaan isku sii sheegno oo annagoo isku wada warqabno aan hal mar hal dhinac iskula dhaqaaqno la rabo. Waxyaabaha la diidaya waxaa ka mid ah xabad ridka. Magaalada Garbahaarey aniga waxaan ogaa iyadoo xabad aysan ka dhacaynin. Hadday xabad ka dhacdana, yaa riday? Meel hebel bay ka dhacday. Qofka riday waa kee? Waa hebel. Ha la soo qabto, ha la soo xiro, xabadina ha laga maga, asagana maalmaha la ciqaabo. Laakiin anu hadda intaan joogay, waxaan ila joogaa shalay iyo daraad, labadaas maalmood waxaan u malaynayaa xabad liisoo sheegay aniga aan maqlin way jirtay. Saddex xabadoodna waan maqlaa u malay, saasaa filaya. Mid ka mid a shalay galbihii meelahaas ay ahayd, halkaanay ka dhacdo, xabado baasay ahaa. Weliba xabad in la rido lama ogolo. Khasaaraha ku jira waxaa weeyaan marka koowaad.
Kulan wacan wanaagsan qaarta nala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nala socotana. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo dagaalka culus ee ka socda deegaanka Xandhaale, ciidamo aad u tiro badan oo halkaasi gaadh, dhimasho dhaawac badan oo halkaasi ka jiro. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda guud ee Beled Xaawo, Axmedoobe oo 24 saac u qabtay islamarkaana saacadii ugu horreeyay ee baxeen Cabdishiijan, ayadana waa soo qaadan doonaa. Ciidanka Itoobiya oo maalin maalinta ka dambeyso kusii dhowaanayo inay markaa hubkii ugu tirada badnaa ay ku wareejiyaan ciidamada Jubbaland, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka ay maamulka Waqooyi Bari iyo xaaladii ugu dambeysay ee kala dhexeyso Somaliland. Somaliland oo weli soo dhaaranaysa ayaan soo qaadan doonaa oona doonaysa inay soo weerarto maamulka Waqooyi Bari. Isqabqabsi ka jiro magaalada Laascaanood oo ku saabsan xildhibaanada ayaan idin soo gudbi doonaa barnaamij shirgare meel fog gaarsiiyey. Waxaan ka hormaraynaa deegaanka Xandhaale ee dhanka Galmudug. Waxaa ka socda dagaal aad u culus. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa beelaha Ceyr iyo Mariixaan ayuu u dhexeeyaa. Dagaalkan dhowr mar hore waa soo laabtay. Waxa la isku hayana waa dhul iyo deegaan iyo daaqsin. Muddo ayaa hadda bilooyin laga jooga ayaa dagaalkaasi joogsaday, haddana waa kana waa soo laabtay. Waxaana aad u dagaalamaya dad masaakiin ah oo reer miyi ah oo haddana dad beela oo aad u tiro badan lasoo aruuriyey halkaas la keenay oo ciidamo aad isu laanay. Hubka isticmaalayaan waa hub aad u waaweyn, ma ahan hub fudfudud. Hadda ka horna waa xasuusanaa dagaalo dhowr mar soo noqnoqda ee deegaanadaas ka dhacay. Ilaa iyo hadda dagaalada waa socdaan, xaalku aad ayuu u cakiran yahay. Waxaan dhihi lahayn beelaha halkaas ku dagaalamaya dad walaalo daris ah oo daaqsin iyo deegaanba oo ka dhexeeyo ayaa halkaas ku dagaalamaya. Haddii dagaalku marka sii socdo, maxaa imaan karo? Burbur, barakac, dhimasho iyo dhaawaca imaanaya oo maanta hadhow laga shalayn doono. Inta hadhow laga shalayn lahaa, dagaalka hadda in la joojiyaa ka fiican. Beelaha Mariixaan iyo Ceyr waa dad wada dego, daris ah, waxa ka dhexeysa daaqsin iyo deegaan iyo xuduud ka dhexeysa waay. Mar walba haddii hubka laysku qaato, maalin waxaas dagaalaya Mariixaan iyo Ceyr, maalin waxaas dagaalaya Mariixaan iyo Dir, maalin waxaas dagaalaya Mariixaan iyo Sacad, maalin waxaas dagaalaya Salebaan iyo Mariixaan, maalin boqol as dagaalayso. Dagaalkaasi mar walba oo dhaco beesha Mariixaan oo ku jirtaa. Hadee ma garanayo beesha Mariixaan ma hubkii waagii ay furteen ayaa weerarinaya oo shaamshuutaradii iyo qalabkii waagii hubkii Itoobiya laga keenay ay gacanta ku dhigeen miyay hayla yihiin, ma garanayo. Maalin walba qole inay la dagaalaan. Marka xaalku ma sahlano. Galmudug dagaal ayaa kusoo noqday, dowladda Itoobiyana waa iyadana way isku diraysaa. Waxay leedahay meelba waxa laga furo, maalinba meel cusub dagaalka ha laga furo, ummadda hala weerariyo si aan Shabaab loola dagaalamin, si aysan dadka isu gurman. Maxaa xasuusanaa Xarardheere inuu dagaal ka socdo shalay oo xaalku aad u adkaayo, ciidamada dowladda iyo markaasi Shabaab halkaas ay ku dagaalameen. Shalay qof waxay isoo qoray: "Beled Xaawo dagaal kama socday, anaa joogo." Maba dhihin baana Beled Xaawo dagaal ka socdaa ee dagaal Xarardheere ka socda. Waxaan ku dhahay dagaal culus hadda socdo, Beled Xaawona xaaladeedu waa kacsan tahan dhaha. Markaas wuxuu isoo qoray: "War Beled Xaawo dagaal kama jira, anaa joogo." Beled Xaawo dagaal ka socda kumaba dhihin be. Baasha in laisla fahmaa fiican. Markaa qoraalka meesha ku qoran aa akhriso ama muuqaalka gudaha ku jiro markaad dhegeysatid kadib waad dhihi kartaa oo qaladkaasi qaladkaasa gashay. Dad badan ay isoo qoreen warkaada u kalsooneen, laakiin maxaa qaldan? Waxaa fiican horta warka dhegeyso. Haddaan ku dhihin dagaalaa Beled Xaawo ka socdo, marka qalad ma lihi oo dagaal uusan ka socon. Laakiin haddaa tiraahdo dagaal culusa ka socdo Xarardheere, dagaal kala iyo xiisad waxay ka jirtaa Beled Xaawo haddaan ku dhaho, laba waroo kala duwan waa inaa baashi faanta loo baahan yahay. Marka iyadoo Xarardheere dagaal ka jiray ayaa dhibaatadaas jirtay, ayaa haddana waxaa la furay dagaal kaloo beeleed ah, waana culeyska ka imaan kara halkaasi. Dhibaatada inay soo socotan wax wanaagsan maaha. Haddaan tagna Beled Xaawo, Cabdirashiid Janan waqtiga loo qabana waa lasoo koobaya. Waxaa leeyahay 24 saacan ku qaban Axmedoobe hanjabaad ciidamadiisii tirada badnaa ee Abris iyo Daraawiishta Jubbaland iyo waxyaaba soo dhoobay xadkan oo markaasi Soomaaliya iyo Kenya. Kadibna wuxuu yidhi waa in la weeraraa, 24 saac loo qabtaa Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan horaa loogu qabtay, hore waxaa loogu qabtay 3 maalmood. Saddexdii maalmood waa lasoo dhaafay. Ciidamada Itoobiya hore ugu qabtay, maamulka Jubbaland hore u qabtay. Ninkana meesha kama tegayo, dagaaluu diyaar u yahay.
Waxaan dhihi lahaa dagaalkaasi meeshaas ka soo socdo iyo waqtiga laysu qabanayo mid shaqeynayo maaha. Waxaa ka fiican in deegaankan wadahadal laga galo oo dadka isku deegaanka ahna isla joogaan, kuwa isku deegaankana isla joogaan, sida haddaba Kismaayo, Afmadow iyo Dhobley ay u wada joogaan dadka wada deegaanka ee dowladda kasoo kala jeedo iyo maxaa la yirahdaa Jubbaland ka kala socdo, si ay u wada joogaan oo kale gobol Gadana ha loo wada joogo. Wax ceeba ma ah, dowladda iyo maxaa la yirahdaa isla wada joogi karaan. Laakiin Etoobiya hadhow waxay diidan tahay Masar inay timaado Soomaaliya, sidaa daraaddeed Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda laguma arki karo, sax ma aha. Dowladda Federaalka Soomaaliya inay tiraahdo maamulka Jubbaland halka ha laga saaro oo ma joogi karaan, sax ma aha. Marka taasoo kale waxaa loo baahan yahay aqliyaddu inay shaqeyso oo maalinba wiilal Soomaaliya isdagaalaan, maalinba xadka layska tilaabiyo, maalinba hub laysku aruursado, taasi wax fiican maaha. Dada waxay soo qorayaan ciidamada Jubbaland ha laga tilaabiyo xadka, iska dhaaf, hadda kahor ciidanka Raas Kambooni ka tilaabiyo. Waa run, nin walba deegaanka uusan u dhalan haddii uu tago xadka waa laga tilaabana. Soo niman in Muqdisho laga soo qaaday diyaarad lagu geeyey meesha la yidhaahdo Raas Kamboni, maxay ka garanayaan Raas Kamboni? Hadday xabad ku bilaabato meel u baxanba ma garanayaan. Marka taasoo kaleeto waa wareer, wareer. Marka xaalka in la dejiyaa fiican, dagaalkana laga daayo, dhibaatada iyo burburkana laga daayo. Waan arki doonaa waxa kasoo kordho xiisadda halkaas ka taagan. Ilaa iyo Doolow ayay ciidamada Etoobiya hanjabaad soo dirayaan oo ay leeyihiin wax dowladda ka socdo iyo wax federaal ma imaan karaan, Axmedoobena si toos uma taageersano, dowladda federaalka Soomaaliyana ma arki karaan. Waa lagu weeraray Itoobiyaanka, maalinba dhinac ayay u ordayaan. Ummad Soomaaliyeed isku diraan keliya in Etoobiya u joogtaa, wax wanaag ah ee ummad Soomaaliyeed u haysa ma jirto. Kuwa Jubbaland aysan dan u hayn, kuwa kale Soomaaliyeed dan u hayn, dowladda federaalka aysan dan u hayn, wax ay maan dan u hayaan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed isku dhameynayaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed ilaa aqligeeda soo celiyo si ay u garato danaheeda iyo aayaheeda, si ay u garato ugana fogaato dhibaatada iyo burburka iyo dagaalka. Haddii aan ka tagno Somaliland, waxay soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, dabaabaadka, alaabta. Ilaa shalay xaaladda waa idin soo bandhignay. Waxay leeyihiin anagu markaan nalama istaajin doono. Xaarkeen Maxamed Xaashi u dhaaranayo nimanka la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhahayo wuuna arki doonaa Xasan Sheekh, waxaan nahay xilkan waan ka tuuraynaa, maamulka Waqooyi Bari nagu soo fargeliyey, dhulkeenniyoo soo fargashtay, maamulka Waqooyi Barina lagu kala bixi doonaa. Marka hanjabaadii Maxamed Xaashi usoo diraya meesha ka muuqato iyo tababarka ciidamada weli waa lasii kordhinayaa. Ceerigaab iyo meel kale saanad military la keenay, Buqdharkeyn, Qorolugud, Oog, dhulkaasoo dhan hubka iyo saanada ayaa lasoo arooriyey oo leeyahay waa ilaa ilaa in Laascaanood lagu kala baxaa oo maamulkaasi meel uusan shaqeynin oo xaalka la fashiliyaa, waxyaaba fara badan. Horta Somaliland looma sheegayo Laascaanood iyo waxay tahay looma sheegayo. Somaliland Laascaanood jabka kasoo gaaray ilaa iyo hadda uu taagan yahay. Faysal Cabdi Bootaana 2 sano iyo bar ku xiray magaalada Laascaanood, asaga iyo 300 oo kale oo maxaa la yirahdaa ciidamadiis ka mid ah. Marka markii laga reebo 25 lasii daayey hadda bilooyin ka hor waqtigii Xamse Barre tagay magaalada Laascaanood, haddana tii oo kaleeto inay dhacdo wax natiija ma ah oo waxba lagama faa'iidayo. In marka qof dhulkiisa, qof walba dhulkiisa ku adag yahay, qof kasta dhulku asaga joogo oo ku dhashay haddii loogu yimaado kula xaniya diriraya, waana sax. Qofkan dhulkaas hadduusan u soconin kiisa u daa. Wadahadala waxa ka socdaa deegaano kale oo maxaa la yirahdaa Habar Jeclay u dhexeeya. Wadahadala waxa ka socdaa Gaashaamo, wuxuu dhahay Habar Jeclay Dhulbahanto sidii ay nabad u wada qaadan lahaayeen, darisnimo u wada joogi lahaayeen, wixii dhul la kala qabsan loo kala fogaa lahaa, sida hadda maamulka Waqooyi Bari inay ka baxaan meesha la yidhahdo Boqdharkeyn oo xataa magaaladii la gubay, dab la qabadsiiyey, oo maxaa la yidhahdaa masaajid keliya oo ka nool yahay in hadda laga haysto ay ogyihiin oo dhulkaas loo baneeyo haddii Habar Jeclo ee markaasi lagu heshiiyo. Marka wadahadalkaasoo kaleeto waxaa fiican daris wanaag in lagu noolaado oo dagaalka la iska daayo oo si qabiili aan laisu dagaalin. Wixii guud oo maamulka Waqooyi Bari iyo ka dhexeeya maamulka Somaliland waa gooni, laakiin qabiilaadka iyo maleeshiyaadka iyo waxaa la yidhahdaa SSB iyo waxa in la iska daayo oo si qabiilaysan aan loo dagaalamin ayaa laga hadlaya. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha wadahadalka halkaas ka socda. Xataa waxaa kaloo jirta magaalada Laascaanood weli waxaa laisku haystaa in xildhibaanadii oo xildhibaan hebel nama matali karo, garaad hebelaa soo xiray, firdhiyaa soo qaatay, beesha Madhibaan hadda ilaa shalay qaylinayso oo hub iyo sanad military la soo baxday. Buqdharkeenaan joognaa, waan kasoo bixinaa jiidda, waan dagaalamaynaa, waxaasay leeyihiin. Waxaan dhihi lahaa horta markii xildhibaanada ee salaadiinta ay soo xulaan, dee firdhiyaa shaqa kule iyo hebelaa wato waxba micno ma sameynaysee. In idinku xildhibaanka aad isku raacdaan oo fariisataan oo odayaashiina iyo guddigiina iyo garaadadiina aad fariisataan ku saxsan tahay. Laakiin haddaad tirahda hebel oo u socdaa, hebel oo codayn rabaa, dee hebel codkiisa maxaa gaaraya? Waqti maba dhaweyn. Hebel codayntiisa qofka haddii la doorto asaga qofka hore wuu codaynaya. Door walaalusha qaato, aduu kama celin kartid, waa xildhibaan kuu noqday. Haddii hore walaalushii qaadan, cid hore ha u coday, waxba kama qaban kartid. Marka wixii shukaansi iyo codayn ah waa arrin iska gooni ah, laakiin inaad tirahdo maxaa la yidhaha hebel ima matalo, hebel inuusan ku matelin, adigaa markaasi marka hore ka hortegi karay oo Shir ee beesha leedahay iyo nabadoonadii salaadiinta iyo intay isku yimaadaan go'aan gaaraan ayaa ciddii soo baxaysa markaas lagu heshiin karaa. Laakiin Firdhiye inaad tirahdaan Firdhiya naqyaanay iyo Firdhiya intana yeela ma aha. Firdhiye xildhibaan kuma soo xulayo, ergadaada la rabaa inaad go'aan kala gaartid oo shirna la yeelato. Eedda faraha badan halkaas in laga daayaan dhihi lahaa Firdhiye. Nin kasta siyaasiga wuxuu shukaansanaya oo wuxuu doonayaa inuu madaxweyne noqdo, laakiin taas la yaabna ma aha. Cid walba aa samayso, federaalka sameeya, maamul goboleeda sameeya, waana wax iska caadiya. Marka arki doona wax kasoo korra barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij limi kulmi doono. Fi amaanillah.